Kulankii adkaa ee dhexmaray Barcelona iyo Paris Saint-Germain, indhaha taageerayaashu waxay badankood ku sii jeedeen da'yarka dahabiga ee Lamine Yamal, balse bandhigiisa ma ahayn mid u dhalaalaya sidii caadada u ahayd. Yamal ma uusan gaarin heerkiisa caadiga ah ee lagu yaqiinay, waxaana uu si joogtaa u waayay kubadaha ugu badan ee lugtiisa ku soo dhici jiray. Wax bartilmaameed ah ma samayn, inkastoo uu isku dayay saddex laad oo aan toos ahayn, laakiin wuxuu ku guulaystay abuurista baasas dhaadheer oo ka fog xerada ganaaxa kooxda ka soo horjeeday, taasi oo aysan ka faa'iidaysan weerarka Barcelona oo habeenkii xalay isku xirnaan la'aan uu ka muuqday. Difaaca PSG waxay si dhow ula socdeen dhaqaaqa Yamaal, iyagoo aan siin boos uu ka sameeyey hal abuur badan. Inkastoo uu mararka qaar muujiyey halis iyo geesinimo, haddana Lamine Yamal xalay ma helin fursadaha cadcad oo uu Barcelona ugu horseedi karo guul. Waxaa muuqatay in PSG si gaara diiradda ay u saareen joojintiisa, taasi oo keentay bandhigiisa inuu hoos ugu dhaco heerkii la filayey. Kulankan wuxuu Yamaal u ahaa cashar culus oo tartanka Champions League, waxaana uu u baahan yahay inuu si degdega u barto sida loo jebiyo difaaca xooggan ee khibradda leh. Yamaal waxaa muuqatay inuu waayey xalay qad dhexe oo kubadda dhisa iyo weeryaana ka faa'iidaysta abuurkiisa, taasi oo ka dhigtay natiijada kooxdiisa mid ka wareegta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Hansi Flick, ciyaarta kadib ma uusan qarin daal badan oo kooxdiisa ka muuqday, gaar ahaan qadka dhexe Pedri iyo De Jong, kuwaasi oo sidii la filaya aanan u ciyaarin. Barcelona ayaa guuldarro 2 gool iyo waxbaa kala kulantay kooxda Paris Saint Germain ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou. Haddii aad u baahan tahay falanqaymo intaan ka badan, waxaad booqan kartaa YouTube-keenna Xasan Iniesta, halkaasi oo muuqaalada si maalinla ah aan ugu baahayo. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinkeenna kale iyo wararkeenna kale ee ciyaaraha ayaan markaan sii ambaqaadaya. Arsenal habeenkii xalay kulankii ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, sheeko la yaab laha ku dugneed ciyaartaas. Sheekadaas waxay tahay, daawade, xiriirka u dhexeeya Mikel Arteta iyo Jose Luis Mendilibar, tababaraha kooxda Olympiacos, wuxuu ahaa mid taariikhi ah, gaar ahaan marka laga soo hadlayo dhanka tababarka iyo horumarka xirfadeed ee Arteta kubadda cagta uu ka sameeyey. Ninkan Mendilibar la yidhaahdo, adigu tababare kooxda Olympiacos kaliyaad u taqaanaa, laakiin ogow ninkan Arteta 13 sano jir uu macalin usoo ahaa. 13 sano jirkiisii ayuu macalin ugu soo ahaa qaybta da'yarta ee kooxda Athletic Club ama Bilbao. Taas macnaheedu marka wuxuu yahay tababarahan hadda Olympiacos hogaamiye inuu saameyn weyn ku leeyahay horumarka bilowga barbaarinta Arteta, isaga oo baray xirfadda aasaasiga ah ee ciyaaraha, fahamka garoonka iyo farsamada anshaxa ciyaaraha. Arteta marar badan wuxuu tilmaamay in waaye aragnimadii uu ka helay macalinkan Olympiacos hadda hogaamiye ay muhiim u noqotay, gaar ahaan dhinaca fahamka istiraatiijiyadda iyo shaqada kooxda. Inkasta oo uu Arteta noqday ciyaaryahan xirfad sare leh kadib macalinkan, haddana xiriirkoodii hore wuxuu dhisay aasaas adag oo hormariyey xirfadiisa. Arteta hadda waa tababare Arsenal, wuxuuna garaacay macalinkiisii hore xalay 2 gool iyo waxba. Waxaa sidoo kale xiise leh inay ku kala duwan yihiin qaabka labada macalin. Ninkan hadda Olympiacos hogaamiye wuxuu caan ku yahay qaab ciyaareed adag oo ku dhisan weerar iyo daafac, halka Arteta uu xooga saaro ciyaartoydu inay farsamo sameeyaan, qorshe istiraatiijiyad oo shaqayn karana kulan kasta uu la yimaado. Marka Arteta macalinkiisii horta ma ilmaamin xalay, si fiican oo taariikhi u soo dhoweeyey, laakiin ogow kubadda cagta isoo raac ma jirta. Hadda Arteta wuxuu ka hormaray macalinkiisii hore, isaga oo kubad soo jiidasho leh, qaab dhismeed leh, qurux badan markaasi ku soo jiidanaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka taariikhdaas goonida ayaa kulankii weynaa ee xalay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Olympiacos ku tuugnayd. Wiil ayaa marka wuxuu garaacay macalinkiisa u garaacan dhihi karnaa wiilkan ka waran xalay. Dhinaca kale, daawadayaal, sheekooyinka kale ee ciyaaraha iyo wararka waaweyn ee taagan ayaan sii ambaqaadaya markaan. Liverpool waxay u baaba'san tahay dhinaca daafaca. Guuldarooyinka Liverpool ku dhacaya daafaca kow ka ah. Daafac ma hayso kooxdan. Sidaasi darteed marka Liverpool inaysan daafac haynin darteed, waxay samayn doontaa saxiix weyn oo difaaca suuqa kala iibsiga ee January. Weliba ma daahi doonto, Januarydan soo socota ayay difaac xoogan soo qaadan doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Difaacaas marka wuxuu noqon doonaa Jarrad Branthwaite oo markaasi u ciyaara kooxda Everton. Inkastoo ninkan Manchester City ay baadigoobaysay, waa Manchester City iyo Manchester United ba ay baadigoobayeen, haddana kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay rabaan inay keenaan qorshe cad oo ay ku qaadan karaan. Weliba saacadihii lasoo dhaafay Liverpool tababareeda Arne Slot wuxuu xoojiyey Qorshaha uu dib ugu dhisayo difaaciisa, Braithwaite ayaana qayb ka noqon doona. Ibrahim Konate laiskuma halayn karo, Ibrahima laiskuma halayn karo. Waxaan aragnay siduu maskaxdiisa ay tahay ciyaarihii ugu dambeeyey. Van Dijkna weli waxaad moodaa in sidii hore uusan ahayn oo khibradii waa leeyahay, laakiin da'da iyo culays badan uu soo fuulay. Liverpool marka difaac dhalinyaraha oo asaasiya u baahan tahay, ninkan Braithwaite la yidhaahdo marka wuu ka soo bixi karaa qorshaha tactica ee uu isticmaalayo tababare Arne Slot. Taasaa keenaysa marka hadda in warka uu xoogaysta sheegaya in ninkan ugu dambayn uu caga dhigan karo garoonka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku ciyaartay Anfield Stadium la yidhaahdo. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola habeenkii xalay waa xanaaqo. Wuxuu yidhi: "Wax aan la aamini karin aan nagu dhacay in 2 gool iyo 2 gool annaga oo goolo la hormarna ay nagu dhacda, ma aamini karno," uu yidhi. Manchester City sidii hore ma ahan. Qirashuu sameeyey tababare Pep Guardiola kulankii Monaco xalay ay la ciyaareen, laba goola intuu ku hormareen ayaa labadaba markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City Haaland uu u dhaliyey, haddana waa laga daba keena Monaco daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta, waqtiga dhimashada goolka barbaraha keentay. Waa sababta uu u leeyahay tababare Pep Guardiola: "War waxaan koox ma ahan, waxaan hadda aan maamulayo koox ma ahan, sidii hore ma ahan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isbeddelaan u baahan," uu yidhi. Isbeddelkaasna waa inuu shaqeeyaa oo kooxda kulamada soo socota isbeddel toosan ay la timaada. Sidaasuu leeyahay macalinka Manchester City Pep Guardiola. Dhinaca kale, ninkii ahaa Rasmus Højlund xalay wuxuu siduu doono ugu maadeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laba gool uu ka dhaliyey Sporting Lisbon kulankii Champions League. Labada gool uu ku dhaliyey kulankan wuxuu ku noqday xidiga garoonka, man of the match. Laakiin dabaaldegiisa cajiib ahaa. Maaliyadda garabka kaga qoran tahay calaamada Champions League ama astaanta jaambaha ayuu sidaas u garaacay. Wuxuu yidhi: "Reer Manchester, adinkaa isoo diray, aniguna Champions Leaguean hadda ka wacdaraynaya, idinkuna hoosaad joogtaan oo meel fiican ma joogtaan." Wuxuu u muujinayay inuu hadda tartanka ugu sareeya sharaftiisa ciyaarayo, Manchesterna ay ku dhibtoonayso meelaha hoos hooseeya, xitaa liiga kaabihi ay kaareen. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaa tihiin ma lahan, maxaa tihiin ba hadda Manchester United ay? Anigu waad ii jeedaan heerkan ka taaganaa kubadda cagta, heer saraan joogaa, idinkuna waxaad joogtaan hadda ma lahan," uu leeyahay. Sidaasuu ugu maadeystay ninkii ahaa Rasmus Højlund kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. "Adinkaa iska dire, waa kaasaa ka xaxaawiya ninkan oo kale maa la iska diraa." Waa nin cajiiba runtii. Barcelona markaad eegtana, qorshaha istiraatiijiyadeed oo ay u dejisay soo qaadashada xidiga Julian Alvarez ayaa shaqayn kara. Agaasima Deco, madaxweyne Joan Laporta, tababaraha Hansi Flick kulankooda waxaa ka soo baxay in la isku raacay in la keeno ninkan Julian Alvarez ee reer Argentine. Sidee lagu keeni karaa marka? Barcelona si ay qorshe u keento waa inay ciyaartoy iibisaa, lacagaha ka soo xaroodana ay ku soo qaataan Julian Alvarez. Alvarez waxaa loo arkayaa bedelka Robert Lewandowski. Inkastoo Rashford kooxda uu joogo, haddana xoojinay usii noqon doontaa. Lewandowski kooxda waa ka tegi doonaa marka xagaaga uu dhamaado. Sidaas darteed marka weeryahanka Julian Alvarez oo labadii kulan ee ugu dambeeyay aan xusuusano wacdaro uu dhigay Champions League iyo horyaalka iyo kulamada goolashu kooxda Atletico Madrid uu u dhaliyay ayaa Barcelona imaan doona. Wax weynay runtii u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana saxiixa ciyaartooygan lagu magacaabo Julian Alvarez. Guudaan daawadayaal, wararka ciyaaraha ee maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.